Golaha Wasiirada Soomaaliya oo shir ku yeesha maanta magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Golaha wasiirada go'aan adag ayay gaartay dowladda. Sidoo kale shirka golaha wasiirada waxaa ka horreeyey shirar kale oo gaargaara oo xalay ilaa saaka ee madaxda qaranku taleefano ay ku lahaayeen, qaarkoodna ay si toos isku arkayeen. Dhammaanba wixii ka dhacay Raaskambooni shalay waxay dowladdu aqoonsatay inuu ahaa gaf iyo faldambiyad oo gala maamulka Jubbaland hogaamihiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, cawaaqib xunna oo mari doono, dowladduna ay ka bixin doonto jawaab cad oo waafi ah oo arrintaasi ku saabsan. Si lamida golaha wasiirada Soomaaliya waxay shirkooda jaraa'id ku sheegeen ama kulankoodii maanta ay ku caddeeyeen, shalayna wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya caddaysay in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee halkaa la geeyey aysan amar ku qabin inay la dagaalamaan ciidan kale oo aan ka ahayn kooxda Al-Shabaab. Markii uu dagaalka bilowdana amar lagu siinay dib u gurasho sameeyeen, wixii halkaasi ka dhacana Jubbaland ay mas-uuliyadda qaadi doonto. Axmed Madoobe ayay sidoo kale golaha wasiirada warkii ka soo baxa lagu sheegay inuu jiro shaki weyn oo uu kala dhexeeyo xiriir kooxda Al-Shabaab oo uu mar ka tirsanaan jiray. Waxaa kulanka golaha wasiirada qodobadii ka soo baxa ka mid ah in 270 kilomitir ay isku jiraan Raaskambooni iyo Kismaayo, gaadiid dagaal iyo hub culusna Axmed Madoobe halkaas uu soo marsiiyey 270 kilomitir ah oo in ka badan kala bar caloosha ama Raaskambooni iyo Kismaayo inta udhexeysa ay joogaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale shirkii golaha wasiirada maanta waxaa lagu magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxaana loo magacaabay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Agaasimihii hore Axmed Saciid oo muddo kooban halkaasi joogay ayaana xilka laga qaaday. Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo faahfaahin ka bixin doona shirkii golaha wasiirada iyo shalay arrintii ka dhacday Raaskambooni.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta yeeshay kulankiisii caadiga ahaa. Arrimaha golaha wasiiradu ay ka wada hadleen maanta waxaa ku jiray falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay Jubbada Hoose, ee ciidamo uu soo abaabulay eedeysane Axmed Maxamed Islaan ay ku weerareen ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolkaas u joogay in ay kala wareegaan fariisimo ay banneeyeen ciidanka ATMIS. Haddaba golaha wasiiradu marka uu darsay falkaas waxa uu si adag u cambaareeyey weerarkaas khayru mas-uulnimada ah ee eedeysane Axmed Madoobe uu ku soo qaaday ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu falkaasi ahaa runtii mid aad iyo aad looga xumaado oo aan la filaynin, waxaana ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo halkaas loo geeyey in ay kala wareegaan ATMIS goobihii ay banneeyeen, isla markaana keliya ay amar u qabaan in ay iska difaacaan wixii weeraro ah ee uga yimaado khawaarijta. Markii dambe la amray in ay goobtaas muxuu ahaa ka baxaan, maadaama aanay qabin amar ay kula dagaalamaan wiilasha kale ee walaalahooda ee laga hor keenay. Marka golaha wasiiradu waxay falkaas u arkeen mid aad iyo aad u foolxun, si aad iyo aad ayay u cambaareeyeen, waxaana xigi doona insha Allahu tacaala oo ka dhalan doona cawaaqib iyo isla xisaabtan. Waxaa kaloo golaha wasiirada runtii soo gaartay warbixin ku saabsan in kooxaha khawaarijta ah ay kala shaqeeyeen oo gacan ay ka siiyeen eedeysane Axmed Madoobe weerarkaas, si gaar ah in ay u suurtogeliyeen in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimid magaalada Kismaayo uu goobtaas gaaro. Goobtaasi sida la ogyahay 270 kilomitr wax ka badan ayay u jirtaa magaalada Kismaayo. Dhul badan oo khawaarijtu ay joogto ayaa ay soo dhex mareen ciidamadii goobtaas weeraray. Arrintaasoo ah runtii arrin aad iyo aad khatarteeda u leh, arrin xoojinaysa shakiga hore looga qabay in muxuu ahaa eedeysanahaas iyo khawaarijta ay xiriiro gaar ah ka dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed golaha wasiiradu waxa ay isla garteen in loo magacaabo guddi gaar ah oo heer qaran ah oo baaris rasmi ah ku soo sameeya arrintaas, warbixin dhammaystiran oo faahfaahsanna ka keena muxuu ahaa nuuca xiriir iyo sida ay ku suurto gashay arrintaas inay dhacdo. Aad iyo aad baad.
Maalintii labaad oo gabdhuhu ay joogaan xaruntoodii ururka haweenka qaranka, guriga hooyooyinka, inaan halkaan marka hore ka raali gelinno shalay wixii dhacay ee afkeenna ka yimiday, ee caradii iyo xanaaqii iyo uu Bashiir Goobe naga keenay facal ficilkii xumaa uu nagula dhaqmay. Waxaan ka raaligelinaynaa madaxweynaheenna qiimaha badan, madaxweynaheenna sharafta badan, madaxweynaheenna aan ognahay dhibka iyo culayska saaran oo aan la haynay dalka iyo qaranka oo aan garab taagnayn. Waxaan rabnaa inuu naga raalli noqdo 100%, inuu ku raalli noqdo Qur'aanka Kariimka ah cadadkiisa 114-ta Qur'aanka Kariimka ah ayaan ku raalligelinaynaa, waayo madaxweynuhu waxba nooma dhimin. Madaxweynuhu guriga kan hooyooyinka Xogogaal uu yahay maalintii haweenka Soomaaliyeed ay u baahdeen inay gurigooda gacanta ku dhigaanna, wuxuu ahaa ninkii furaha siiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Iskama uu siinin, waxay ahayd dikreeto, waxay ahayd aqoonsi, waxay ahayd qadarin, waxay ahayday in gabdhaha Soomaaliyeed sharafta iyo karaamada ay leeyihiin uu og yahay inay bannaanka uu ka xareeyo oo gurigooda uu dejiyo oo uga saaro, iyadoo guriga uu ahaa meel dad kale ay haystaan. Taasina waa abaal aan madaxweynaha u hayno, waana ku maaragtay uga mahad celinaynaa, waana raalli gelinaynaa. Waxaana leenahay 100% madaxweyne, raalli naga noqo. Haweenka Soomaaliyeed waa ku garab taagan yihiin, waa kula shaqaynayaan ilaa iyo inta aad u halgamayso xuraynta dalka, inta aad u halgamayso danta iyo shacbiga Soomaaliyeed waxa ay u baahan yihiin, annagana dhinacaaga ayaan taagannahay. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan taariikhda gurigan wax ka taabanno. Aniga waxaan ahay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la aasaasay gurigan siddeetameeyadii, waxaa la dhagax dhigay 81-dii, waxaa lagu dhagax dhigay haddan meesha aan taagannahay meesha ka horraysa tiirkaas ayaa dhagaxii ugu horreeyey la dhigay. Waxaa dhulkan hadiyad u siiyey haweenka Soomaaliyeed madaxweynihii dhintay, Allah u naxariistee, mudane Maxamed Siyaad Barre, isaga oo qiimaynaya halganka gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa dhagaxii ugu horreeyey aan ku sharafnay inay noo dhigto marwadii madaxweynaha Khadiijo Macallin Cabdulle, oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo aad iyo aad ugu halgantay dalka, haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeedna wax la taaban karo oo taariikhda galay u soo qabatay. Gabdhaha Soomaaliyeed iyadoo hoggaaminaysa waxay gacmahooda ku soo ururiyeen maaliyadda lagu dhisay daartan. Sababta loo dhisay daartan waxay ahayd in gabdhaha Soomaaliyeed ay saldhig ka yeeshaan dalkooda, ay ku yeeshaan inay danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ay helaan meel ay ugu adeegaan iyo meel ay xaquuqdooda iyo danahooda ay ku xalliyaan. Daartan waxaa loo dhisay in dhinacna looga shaqeeyo, dhinacna laga abuuro in laga qaato kiro oo dhaqaalaha ka soo baxa loogu adeego daarta, lagu dayactiro daarta, nalka, biyaha iyo nadaafadda iyo amniga, in dhaqaalaha meesha ka soo baxa lagu bixiyo. Haddaba in maanta uu Bashiir Goobe inta u been abuuray ra'iisul wasaaraha warqad ka soo qorto sidii isii booskan aniga a qaadanaya oo kale uu la yimaado xarunta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxay noqotay arrin mufaaja'a ku noqoto gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaan. Waxay noqotay arrin naga caraysiisa runtii. Markaan sheegnana ficilkaa shaydaannimada ah oo Bashiir Goobe uu sameeyey wuxuu ula dan lahaa inuu dowladda iyo gabdhaha Soomaaliyeed iska hor keeno, waayo isagu wuxuu ahaa dhallinyaradii agoonta ahayd ee ku soo kortay canshuurta dalka oo lagu soo barbaariyey oo lagu soo koriyey wadaninimada. Xogogaal uu ahaa in guriga kan ay gabdhaha Soomaaliyeed dhaqaalahooda iyo muruqooda ay ku dhisteen. Wuu og yahay hantida dowladda inuusan ka mid ahayn. Wasaarad maanta sheegan karta guriga hooyooyinka ma jirto, wasaarad soo degi kartaa ma jirto. Wasaaraddu waxay ku leedahay xaquuq deegaan iyo bajad iyo dhaqaale dowladday ku leedahay, dowladdaa siin karta. Annagu markay dowladdu tabar yarayd ilaa iyo hadda waxaa nala degan oo aan soo dhoweynay oo madaxweyne Xasan Sheekh uu nala soo dejiyey guddiga shaqaalaha qaranka Soomaaliyeed. Way ku shaqaystaan si edeb iyo akhlaaq leh ayay ummadda ugu adeegaan, waxayna diyaarsanayaan xaruntii ay ku shaqayn lahaayeen oo dhismahooda u socdo oo ay dhowaan u guuri doonaan. Annagu marka dalkeenna meeshuu ka degan yahay, meeshii dhibaata ka jirto, meeshii u baahan gacan qabasho diyaaraan u nahay. Dowladda inaan garab istaagnana waxay noo tahay mabda'a koowaad, sababtoo ah dowlad la'aan hooyo Soomaaliyeed nabadgelyo ma heli karto. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida iyo mas'uuliyiinta dalka. Shalay markii bannaanka aan soo istaagnay, markii aan ku barooranaynay jidka, markii aan qaadan weynay ficilka Bashiir Goobe iyo warqadda ra'iisul wasaaruhu iska soo tuuray oo wiiftada ah, markii aan qaadan weynay in alla intii noo timiday intaan dariiqa fadhinay, waxay nagu garab istaageen inaan difaacano sarteenna. Waxay nagu garab istaageen inay aqoonsan yihiin haweenka Soomaaliyeed gurigan cid aan ahayn oo leh inaysan jirin.